Maxaa dhacaya haddii gabadh faqiir ah ay ka qayb gasho dugsi fashion ah oo loogu talagalay dadka hodanka ah? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaynaan bilaabin, ku sali Nebiga, ha ilaawin in aad like saarto haddii aad hore nola joogtay, haddii aad nagu cusub tahay subscribe saarto channelka si aad u hesho muuqaalo cusub. Waa inaan ku ogeysiiyaa in gabadhaada Eliyaah ay tahay inay ka baxdo dugsiga. Gabadhaada Eliyaah way diiday inay aqbasho, may iman 6 bilood. Eliyaah waxay si qarsoodi ah uga tagtay dugsiga si ay u shaqayso saacadaha dheeraadka ah, taasna waxaa sabab u ah iyada oo aan ogayn in hooyadeed ay qabato shaqooyin kale oo walaac badan si ay u daboosho qarashkooda. Eliyaah, kama bixi kartid dugsiga. Ka waran haddii akadeemiyaddu ay i erido? Ma garanaysid, Eliyaah, haddaadan ka bixin dugsiga cidna kuma aqoonsan doonto. Uma baahni. Ictiraafkooda. Eliyaah waxay si degdeg ah u joojisay xanaaqii ay u haysay hooyadeed, laakiin way ka warwareegtay oo ma garanayso si ay u raalligeliso. Hooyadii iyo inantiina si degdeg ah ayay u heshiiyeen. Eliyaah waxay ku noolayd carruurnimo farxadeed, maadaama ay ku noolayd qoys qani ah, balse aabbaheed ayaa xanuunsaday oo goor hore dhintay, taasi oo keentay in ay waayaan noloshii raaxaysiga ee ay ku noolaayeen. Waxa ay noqdeen faqiro. Eliyaah hooyadeed iyo labadeeda gabdhood ayaa weli si farxad leh u wada nool. Eliyaah waxa ay aad ugu xeel dheer tahay farsamada samaynta dharka. Waxa ay doonaysaa in ay noqoto naqshadeeye fashionka. Waxa ay samaysaa dhar qurux badan. Eliyaah waa gabadh faqiir ah. Qof kastaa wuu eegay si quudhsasho leh ama wuxuu eegay dharka qallafsan ee ay xidhan tahay. Maxaad u isticmaali weyday lacagta aad ku shaqayso oo mid kale oo aad xidhato ugu iibsan weyday? Waad ku mahadsan tahay, Sandarela. Gabadha taajirada ayaa soo saartay tigidhka xafladda tartanka dhisaynta dharka oo uu sheegtay in aanay heli doonin. Eliyaah inkasta oo ay sugi ladahay iyada oo niyad jabsan, haddana waxa ay caadaysatay in si kasta oo ay iskugu daydo aanay heli doonin. Ha werwerin, tigidhkan waxaan helay anigoo shaqaynaya. Tani waa fursad aad ku tijaabin karto naftaada. Eliyaah aad bay u faraxday, waxayna ka qayb gashay tartankii. Sandarela waxaa ammaanay garsoorayaasha, marka laga reebo agaasimaha oo ahayd hooyadeed. Garsoorayaashu waxay dareemayaan inaysan ku habboonayn heerarka naqshadaynta Eliyaah, laakiin agaasimaha ayaa tidhi, waa mid soo jiidasho leh. Waxaan u malaynayaa in dharka Eliyaah uu leeyahay farsamooyin tolid oo heer sare ah iyo naqshadaynta kan ugu wanaagsan. Eliyaah waa ay guulaysatay wareegii koowaad, laakiin taasi waxay ka caraysiisay Sandarela. Ka hor wareegii labaad, kalsoonida Eliyaah ayaa hoos u dhacday. Ma garanayn si ay uga farxiso garsoorayaasha. Eliyaah, keliya ku kalsoonow naftaada. Mahadsanid, hooyaday. Dhiirigelinta hooyadeed, Eliyaah waxay si degdeg ah u dhammaysay dharkeeda. Wareegii labaad, Sandarela aad ayay isugu kalsoon tahay, waxayna leedahay qorshe la yaab leh. Tartanku wuxuu noqonayaa mid aad u adag. Qofna ma garanayo in Sandarela ama Eliyaah ay ku guulaysan doonaan. Waxaad u eg tahay maanta taajirad. Sandarela, waxaad ku qarash garaysay wejigaga lacag badan. Labada tartame waxay ahaayeen kuwa heer sare ah. Agaasimuhu wuxuu guusha siiyey Eliyaah. Sandarela ayaa ka soo horjeesatay oo sheegtay in aanay Eliyaah iyadu nashqadayn toobka, halkana waxay guushu ku raacday Sandarela. Sandarela hooyadeed kuma qanacsana habdhaqanka gabadheeda. Xaqiiqdii waan ku guulaysan doonaa tartankan. Jooji, waad ka qanisan tahay oo aad ka nolol fudud tahay kuwa kale, laakiin sidoo kale waxaa kaa maqan si aad u dareento dadka kale. Sandarela oo xanaaqsan ayaa gaariga ka soo booday oo carartay. Sandarela say u socotay waxaa ku soo baxay laba nin oo doonay in ay afduubtan say madax fuurasho uga qaatan, laakiin waxaa badbaadisay Eliyaah oo waxa ay geysay gurigooda. Sandarela waxay aragtay say isugu faraxsan yihiin iyaga oo fuqaro ah, cagsigeeda halka aanay iyagu isku faraxsanayn. Waxaa la qabtay tartankii saddexaad. Waxaa la soo bandhigay dhar qurux badan, waxaana ku guulaysatay Eliyaah. Maalinta wixii ka dambeeyey waa ay heshiiyeen oo waxa ay noqdeen saaxiibo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.